Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono kiniisad ku taalla bartamaha magaalada Brisbane, xaafadda la yidhaahdo Moorooka, oo ah xaafad ay u badan yihiin dadka ajaanibta ee muslimiinta ah. Dabcan kiniisadan aad arkaysaan ayaa waxaa lala damacsan yahay in loo bedelo meel lagu caabudo Alle, islamarkaana caruurta muslimiinta ah Soomaaliduna ay ku jirto lagu tarbiyeeyo. Waxaan la kulmay Sheekh Abshir Khaliif Cilmi oo isagu ka mid ah guddiga qabanqaabada iibinta kiniisaddan. Ayaa waxa aan ku hor wareystay kiniisadda horteeda. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey bal goorta ay ku dhalatay inay iibsadaan ama ay ku fekeraan in meeshan ay bedelaan.
Waxay ahayd markii 2010kii markii aan kiraysanay hoolka aan hadda kiraysano oo lacagta aan bixino 3190 ay bishii tahay, ayaan waxaan ku fikirnay inaanu helno meel aan si degaan noo noqoto, aanu raadinteena bilaabnay kiniisado badan iyo guryo badan.
Deyn ah, deyntaas ma mid dabada laydin haysta oo hadda laydinka rabaa mise mid laydinka sugaayay? Maxaase ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan in ay idinkala qayb qaataan bixinta deyntan iyo weliba iibinta masjidkan oo iibinta kiniisaddan oo maalmo ka hadhay?
Waxa weeyaan lacagta badankeeda, saad aan horey u sheegay, waa deyn weeye. Deyntiina waxa weeyaan way rabaan walaalaha bixiya deyntoodii. Waxa weeyaan marka si deg dega ayayna u rabaan in lacagtii loogu celiyo. Waxa weeyaan waqtigii naloo qabtayna waxa weeyaan waxaa ka haray 13 beri ayaa ka hartay. Marka waxaan rajaynaynaa inay walaalaha muslimiinta ay naga caawiyaan meel kasta ay joogaan.
Dagaaladii sokeeye markii ay ka dhaceen dalka Soomaaliya, Soomaali badan ayaa u soo hayaamtay dalalka qurbaha. Qaarkood waxa ay ka dhigteen goobaha ay joogaan in ay si rasmi ah u degaan. Waxaa ka mid ah Soomaalida degan Australia. Sidaad arkaysaan, waxay iibsanayaan masaajido carruurta wax lagu baro laguna cibaadaysto. Qaarkood guryo ayay halkan ka gateen. Ka qayb qaadashada iibinta kiniisaddan 1,800,000 ayaa dad badan oo degan gobolkan iyo gobollada kale ee dalkan Australia waxa ay la tahay qiimo aad u yar marka loo fiiriyo guryaha ay degan yihiin oo lagu qiyaaso in ka badan $1 milyan.
Walaalayaal, waxaa meeshan aan taagnahay waxa weeyaan kiniisadda aan doonayno inaanu gadano si aan uga dhigno masaajidka ku yaala xaafadda Moorooka, kan nagana soo qayb gashaan. Waxa weeyaan qiimaha meesha tan wuxuu ahaa 1,800,000. Waxa weeyaan Ilaahay mahadiis, waxa weeyaan lacagtii inteeda badan waanu haynaa, hase ahaatee lacagtaas 74% waxa weeyaan lacag dayn ah oo aan walaalaha ka qaadnay, waayo waxa weeyaan muddada naloo qabtay ayaa waxay ahayd muddo aad u yar.
Telefishinka Universal ayaa inta badan waxaa sidoo kale uu ka qayb qaataa in Soomaalida uu u fududeeyo sidii ay u iibsan lahaayeen maraakista Islaamka ee carruurta lagu tababaro, iyagoo u marsiiya fariimaha TV-ga Universal jaaliyadaha meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan xasuustaa masjidka Daarusalaam ee ku yaala xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London in lagu iibiyey, taasoo lacag loogu aruuriyey bishii barakeysneed ee Ramadaan, istuudiyaha ku yaala bariga magaalada London ee dalka Britain. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool Australia ayaa masjidkan waxa u noqon doonaa gobolkan Queensland kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay iibsato.
Walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ee na daawanaya, adduunka naga daawanaya, waxaan inii sheegaynaa inaan bilownay 31-dii bishii saddexaad inaanu gadanno kiniisadda ku taalla Moorooka, aan u gadanno society-ga ama bulshada muslimiinta iyo Soomaalida isku jira ee degan xaafadda Moorooka la yidhaahdo. Walaalaha, waxa weeyaan price-ka kiniisadda waxa weeyaan 1.8 million, 1,800,000. Waxa weeyaan waxaanu bixinay 170,000, 176,000 ayaan bixinay. Waxa weeyaan Ilaahay mahadiis, waxaa noo soo aruurtay 1,350,000 oo akaunka ku jirta. Waxaan kaloo aan cash gacanta ku haynaa 34,000 ayaan gacanta ku haynaa. Totalka lacagtaas waxa weeyaan 1,660,000 weeyaan. Walaalayaal, lacagta inteeda badan 74% waxa weeyaan dayn ay bixiyeen walaalaha muslimiinta ah, Soomaalida iyo kuwa kaleba ay bixiyeen oo ay ku taageereen mashruuca kan. Waxayna ka codsanaynaa lacagta dhiman oo ah 240,000 iyo dayntaas inaad nagu saacidaan sidaan ugu celin lahayn walaalaheena. Wajazaakum Allahu khayran. Thank you, all of you.
Kiniisaddan goobta ay ku taallo ayaan sidaas uga fogeyn halka ay ka dukaamaystaan Soomaalida iyo muslimiinta kale, waxaana ay u jirtaa in ka yar 300 oo tallaabo.
Kiniisadani masaafo ahaan waxay u jirtaa 3 minid halka ay Soomaalidu ama ummadda Islaamku ay ku leedahay shoobinada ay wax ka iibsadaan ee aanu degannahay.
Ereyada kiniisaddan oo ah kiniisad aad iyo aad u weyn oo aanu ku iibsanay 1.8 million. Maanta waxaan already raise garaynay 1.3 million baanu intii ugu dambeysay raise garaynay. Waxaa naga dhiman $400,000.
Waxaana la ii sheegay bedka ay ku fadhido inuu yahay 1424 mitir oo isku wareeg ah, taasoo micnaheedu yahay ilaa iyo kumanaan kun oo muslimiin ah inay halkaasi ay ku dukan karaan haddii masjid weyn laga taago. Sidoo kale waxaa iyadana wax lagu farxo ah in kiniisaddan markii horeba loo sameeyey qaab habaysan, waxaana la ii sheegay inay u jihaysan tahay dhanka qiblada oo aan loo baahnayn in dhinac kale loo weeciyo. Muddada loo qabtay ayaa aada u cayiman. 15-kii bishii Abriil ee afraad ee tagtay ayaa mashruucan la bilaabay in la iibiyo, waxaana loo qabtay 31-ka bishan aynu ku jirno ee Maajo in lacagta la aruuriyo, islamarkaana lala wareego furaha kiniisaddan.
2004, we recorded two shop owners in the area. It became 25 shops in 2015, getting at least 50 customers a day. Most of them are Muslims. Without further ado, dear brothers and sisters, the point I'm trying to make is that buying a place or buying a church and turning it into a mosque in Moorooka is not a luxury we're looking for, but it's a true and pure necessity.
Lacag rahan ah ayaa laga qaaday oo gaaraysa $200,000. Haddii 31-ka bisha May lacagta dhiman lasoo aruurin waayo, waxaa guban doontaa ama ay khasaari doontaa lacagta depositka ah ama rahanta ay u haystaan qolada kiniisaddan iibinaysa.
This is a church. It's a church. You're going to be part of transforming this church from worshiping Jesus into worshiping the Lord of Jesus. You're going to be part of this. I just don't want you one day to go past and say, "Why didn't I donate?" I want you to go past and say, "Thank you, Allah. Thank you, Allah, that you've given me the ability to buy few bricks into this building." Respected brothers and sisters, we just built one of the biggest Islamic centers in Melbourne. We've raised over $3.5 million in Melbourne. Over $3.5 million from the people there. This is our community. We have to strive. Don't expect money from overseas. That has become dry. Let's donate. There's over 500 people. May Allah bless you all. We should be not very pleased to leave this gathering and we have not raised sufficient amount of money. We should be displeased. If every person here puts an effort, Wallah al-Azim, will come out tonight with an amazing result. Inshallah, we'll be able to raise $400,000 to $500,000.
Xafladdii ka dhacday magaalada Brisbane ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 600 oo muslimiin ah oo Soomaaliduna ay ku jirto. Lacagta guud ahaan kiniisaddan lagu iibinayo ayaa waxa ay tahay adduun gaaraya 1,800,000. Waxa ay ahaayeen ku dhowaad lacagtaasi, inkastoo habeenka cashadan lacag badan la aruuriyey.
And I ask Allah subhanahu wa ta'ala, whomever donates tonight, that Allah protects you and your family, and Allah compensates you many, many, many folds, and Allah grants you and your family paradise. Get on the phone, speak to your family members, tell them about this amazing opportunity. Get involved, be part of this, and Allah subhanahu wa ta'ala will bless you. Jazakum Allah khair. $11,300 here. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us all and preserve us. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.
Haddana Sheekh Abshir ayaa waxa uu sheegay lacagtan 74% inay tahay mid deyn ah, loona baahan yahay dadka muslimiinta ah oo Soomaalidu ay ugu horeyso inay soo gudaan deyntan oo aan lahayn muddo cayiman, laakiin dadkii iska lahaa ay doonayaan in marun gacantooda ay dib ugu soo noqoto.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ugu dambeynna waxa aan la hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana aan weydiiyey bal dareenkooda ku aadan in kiniisadani loo bedelo masjid, ahamiyadda ay u leedahay Soomaalida iyo muslimiinta.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Khaliif Magan. Bahda miidiyowga oo noo waa mahadsan tahay.
Waxaa kaloo farxad iyo reynreyne in mataqaanaa eenaan masaajidka ugu horrey oo mataqaanaa Soomaaliya ku magacaaban laga bilaabay magaalada Brisbane, asagana hadduu noo dhammaan haya. Ilaahay mahaddiis sidaasaa. Waa mahadsantihiin midowga iyo mataqaanaa inta maaragtay aan ka qayb qaadatay, inta bixisay, inta mataqaanaa aan diyaar leh inay bixisa. Waa mahad Ilaahay.
Waxaan kowda ugu horraysa horta salaamahayaa Universal TV iyo Maxamed Cumar Baafo. Waan ku faraxsanahay masaajid Baytullaahi, kiniisad la gadahaya oo ummadda Soomaaliyeed ay hormuud ka tahay, masaajid Baytullaahi laga dhigaya oo kiniisadda la iibinahayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala midkaan mid ka badan oo muslimiinta ma garanaysaa magac iyo muuqaal u ah inaan macnaha ka qayb qaadan doono, annagoo hormuud ka ah ummadda Soomaaliyeed oo lambar 1 ka ah. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa Universal TV, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacay waa Muqbil Abshir Khaliif, masaajidka Muruka waa meeshan ku tukano salaada, ku akhrisano Qur-aanka, tafsiirka, tajwiidka, tafsiirka, xadiidka Soomaaliga iyo Carabiga. Fadlan caawiya, waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxa weeye anigoo ah Ibraahim Xuseen Cusmaan, waxaan u warramayaa telefishinka idaacadda ee Universal. Waxaan halkan isugu nimid munaasabad ku saabsan, maadaamana annaga reer Australia aan nahay, aan gobolka Queensland aan degan nahay, waxaan halkan aan isugu nimid oon dadweynaha iyo muslimiinta oo dhan aan u jeedinaynaa in aan meel kiniisad ah aan rabno inaan iibsanno, aan ku beddelno masaajid oo Beytullaahi aan rabno inaan macnaha ka dhigno. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadweynaha meel allaale meesha ay joogaan muslimiinta ah waxaan u jeedinaynaa inay fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiisa ay macnaha u baxsadaan, ay masaajidkaas Ilaahay dartiisa ay wax walbo waxay heli karaan, hadday Australia joogaan iyo hadday meel kale joogaan oo adduunka meel allaale meeshay ka joogaan Soomaalida, inay waxay ku baxsan karaan ay ku baxsadaan. Ulajeeddada iyo muhiimadda laga leeyahay ayaa waxay tahay in meel la helo oo Somali community wax loogu qabto hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha ku salaysan diinta, in ubadka carruurta oo kale la baro diinta. Si loo helo meel lagu baro, waxaa marka aan waxaan aruurinaynaa in macnaha qof allaale qof kastoo islaam ah wuxuu ku darsan karo ama baxsan karo Ilaahay dartiisa inuu u baxsado, si markaas ummadda Soomaaliyeed meel wax loogu baro diinta iyo meel lagu cibaadaysto loo helo. Marka sidaa daraaddeed walaalaha islaamka oo dhan waxaan ku boorinaynaa in ay ka soo qayb galaan, ay waxay baxsan karaan baxsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Caawa horta waa farxad aad iyo aad u weyn. Dadka muslimiinta ah ee Muruko ku nool farxad aad u weyn bay u tahay. Caruurta yaryar iyo dhallinyaradaba farxad aad u weyn bay u tahay. Muruka berigii aan waddanka imid hal qofa oo Soomaaliya aad bay u yaraayeen dadka jooga xaafadda Anale iyo maanta dadkii way soo bateen, muslimiintii way soo bateen. Aad bayna muhiim u tahay masaajid lagu tukado in Muruko lagu yeesho. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Aad baa loo dadaalay, komitiigii masaajidku way dadaaleen, adeer Abshir iyo Daa'uud iyo Axmed Yare iyo intii kaloo dhan aad bay u dadaaleen. Marka farxad aad u weyn iyo mustaqbal wanaagsan ayay u tahay dadka muslimiinta ah ee xaafadahaasayto ku nool. Marka dadka Soomaaliyeed meel walbaba adduunka joogaan waxaan rabaa inaan u sheego lacag badan baana lagu leeyahay, marka lacagta inay nala soo bixiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa lahaa Farxiin Maxamed Cali. Caawa waxaan ka soo qayb galnay, maasha Allah, masaajidka oo cusub ee Maruuko ee Soomaalida Brisbane. Maasha Allah, halkan loogu sameynaya fundraising oo isugu imaadnay, maasha Allah, ummadda muslimiinta meesha joogto, carab iyo cajab. Marka Ilaaha mahadda iskale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, ka rajaynaya inuu caawa noo dhammaado masaajidka ee arrimaheena iyo muraadkeena iyo maasha Allah, maasha Allah, adi waa noo hagaagtay.
Insha Allah bidmillahi waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan masaajidka inuu naloo furo oo maaragtay Soomaalideena iyo caruuraheena iyo kulligeen aan ku faa'iidno. Marka idinkan aadaa u mahadsantahay Baafa, adigoo reer Melbourne waa mahadsan tahay. Halkaana gabdho badan reer Melbourne iyo reer Brisbane aan isugu jirnaa.
Ilaahay mahad iskale, alxamdulilaah. Masaajidkeena halka laynooga sameeyey Brisbane aad iyo aad baan ugu baahnayn. Ilmaha wuu noogu baahan yihiin masaajidkan, annaga hooyooyinka ilmaha. Marka alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu baahanahay, waan u hambalyeynayna masaajidkayaga cusub.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله، إلهي baa mahad iska leh. 15 sano Brisbane aan magaalada ku nooleen masaajid aanan haysanin. Maasha Allah, maanta alxamdulilah, Ilaahay baa loo mahad celin karaa. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo ummadda, Ilaahay khayrka noo soo badisa, caruurteena wax walba ku faa'iideysan.
Magacayga waa Seynab Xuseen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Soomaalida dhammaanteed maanta kasoo qayb gashay aan fundraising aan sameynayno masaajidka cusub ee Moorooka oo Soomaalida waa markii ugu horeysay ee masaajid meeshan ay ka samaystaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana u mahad celinayaa Universal TV oo isagana inta halkan kasoo qayb galay maanta. Thank you very much.
Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Aadan. Waxaan salaamayaa marka hore Baafa iyo idaacadda Universal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay idaacadda Universal shaqooyinka ay hayso oo dadka u qabata. Intaa kadib haddana waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in maanta arrimo masaajid aan meeshaan u joogno oon arrimo wanaagsan ka wadno masaajidka, dhammaan muslimiintana ay noo gurmadeen, khaasatan dadka reer Brisbane. Waxaan ugu bishaaraynayaa masaajidkaas inuu hadda maaragtay insha Allahu tacaala maalmo gudahood uu soo geli doono mar dhow. Kadibna waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala hadda sida Baafo loogu yeeray lacagta maaragtay yaboohinteeda iyo lacag aruuriskeeda in insha Allahu tacaala sanadka dambena loogu yeeri doono, iyadoo dhalinyar fara badan ay meesha maaragtay imaadeen oo waxbarashada intii ku qalin jibiyeen arday fara badan shahaadooyinka la siinaya. Marka waxaan u malaynaa masaajidka ugu horreeyay oo reer Brisbane ay helaan inuu yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa masaajidkaas inuu dhali doono masaajidyo fara badan. Waxaad arkaysaa marka arrinta farxaddeeda muslimiinta si isugu duuban yihiin in maaragtay caawa aad iyo aad ay isugu soo gurmadeen dhammaantood ee Soomaali bes ay maaragtay weliba in laga lacag badnay aad malaysaa sida wax loo dhiibay. Marka sidaa darteed waa arrin bishaare oo aad iyo aad farxad u leh. Marka xadiiska Nebi sallallahu alayhi wasallam uu maaragtay yiri qofka muslimka eh wuxuu la mid yahay jir oo haddii xibin ka mid ah jirrata inay dhammaan xibnihiisa ay maaragtay wada jiranayaan. Marka muslimiinta marka arrintan maqleen masaajidka in maaragtay haddii weliba arrin jihaad camal eh oo in la gadaya kaniisad oo weliba loo bedelaya masaajid oo cibaadada Alle subxaanahu watacaala halkaas ay ka bilaabanaysa, ayaa waxay la mid tahay Nabi sal alay slam xadiiska uu yiri: "Man bana masjid bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninka masaajid dhisa inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu u dhisi doono maalin uusan awood lahayn oo jannada maaragtay uu guri ugu dhisi doono.
Waa aniga ah Cabdiqani Cabdiqaadir Aadan. Waxaan halkan caawana iskugu nimi in hadduu Ilaahay ku roon yahay aan ku aruurino lacag masaajid lagu gadayo ee xaafadda Moorooka ee koonfurta magaalada Brisbane. Ilaah ayaa mahadle, in badanna waan aruurinay, inna way inoo harsan yihiin. Waxaa la aruuriyey caawa ilaa 180,000. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inta dhimano Ilaahay inoo sahlo. Waxaan dhammaan ugu hambalyaynaynaa dadka islaamka ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee caawa ka soo qayb galay in ay gacan ka geysteen in la gado masaajidkaas, taasoo wax weyn inoogu fadhida markaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane. Arrintaas oo in badanba aanu raadinaynay sanadii 2010-kii ilaa hadda aanu markaa aanu kiraysan jirnay masaajid oo aanu ku tukanno, balse waxaa inoo suura gashay labadii bilood ugu dambeysay inaan helno meel aan masaajid ka dhigano, taasoo farxad aad u weyn ah. Marka communitygana aad bay u mahadsan yihiin inta kasoo qayb gashay. Waxaan halkan mataqaanaa aan uga mahad celinaynaa idaacadda Universal TV ee Soomaaliya, taasoo caawa inoogala soo qayb gashay sida ay u muujin lahayd codkanaga dadka ku dhaqan magaalada Brisbane, qaabka ay mataqaanaa isugu soo baxeen, taasoo ku mahadsan. Ibraahim Baafo, waa mahadsan tahay.
Waxaan halkan caawa ku soo dhammaynay xafladdii ay isugu yimaadeen muslimiinta degan Brisbane oo Soomaalida iyo muslimiinta kale ee magaalada degan ay ugu yimaadeen si ay uga qayb galaan barnaamijka gadidda kiniisadda ku taala xaafadda Moorooka oo ay degan yihiin dhammaan dad badan oo Soomaalida iyo muslimiinta kale ah, ay ku leeyihiin dukaamo ka badan ilaa 25 dukaan.
Halkaas oo caawa lagu yimi in lagu ururiyo lacag dhan 240,000. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waxa weeyaan lacagtii ilaa 180 ayaa la helay iyo aysan ku jirin cashada. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo dhammaystiro inta kale, adinkuna aad naga gacan ka geysataan. Waxaa kaloo halkaa ku jira lacagta ka badan 1,500,000 oo kun ka badan oo ah inteeda badan ay ku soo aruurtay deyn, oo 74% ay tahay deyn. Iyadana waxaan loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan sidii aan u gudi lahayn lacagta deynta ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mashruuca inuu noqdo mashruuc aad u najaxa. Meeshaas oo kiniisadda markii la gado waxa ay noqon doontaa meel lagu tukado, meel wax lagu barto oo caruurta iyo dadka waaweyn dhammaan ay wax ku bartaan. Meel waxay noqonaysaa mujtamaca loogu khidmeeyo oo waxyaabo badan oo dadku u baahan yihiin loogu qabto. Meel waxay noqonaysaa dadka maaragtay tabaalaysan laga caawiyo ayay noqonaysaa. Meel waxay noqonaysaa dadka kale oo markaa maaragtay mujtamaca aan ku dhex noolnahay Australiyaanka ah iyagana maaragtay loogu gudbiyo maaragtay dacwadii Islaamka, loogu gaarsiiyo messagekii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu ku ammaaneeyey oo ah "Balliquu canii walow aaya". Jazaakum Allahu khayr. Waxa weeyaan waxaan idinka sugnaa oo idinka dhowraynaa inaad nagu caawisaan barnaamijkaas.
Waxaa sidoo kale jiray waxa loo yaqaano auction, ama waxaa la keenay alaab oo intooda badan ay ahayeen kuwa lagu xardho ama lagu sharxo guryaha, oo ah kuwa islaamiya, ama ha noqdaan Qur-aan ama ha noqdaan magaca Eebe iyo magaca Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo qiimahooduna ahaa mid aada u yar marka suuqa aad ka iibsanayso. Laakiin qaab waxaa halkaasi loo keenay in dadka ay u bixiyaan si tabaruc ah. Sidaad arkaysaan, ninkan ayaa waxa uu naadinayaa alaabta halkan la keenay oo qaarkood qiimahoodu uu ahaa $10 ama $20, dabadeedna lagu iibiyey ilaa iyo $2,000 si meesha loogu tabaruco.
And at $70 down the front here twice. At $70, mashallah, I'll take one over there, sold. Anywhere for this one here at $60. At $60, anybody want it for $60? 60, mashallah. Yeah, 20, at 120, at 110 over here once, at 120 over here.
This is Moorooka. This is my home. A place like no any other. A community that is very unique. A community and a people who are growing and are in need to take the next step. That next step will be a masjid, a mosque, and a community center.
The community is growing very fast, and it has done in the last 5 years. So there's a much need of a place where they can come together.
Becoming a Muslim is a journey in itself, and it's a place where you need to feel safe. And as a woman, we need to meet people, and the mosque is the place. But majority of the masjids that we have here are more male dominated, so you feel that intimidation of actually coming to a masjid. So having another mosque here where we can actually have an opportunity to have females, where we can have our own Islamic sessions for reverts, for new Muslims, teaching our kids, bringing them also, other new Muslims to Islam.
The mosque is for everybody to use, not only the women, but it is important that we include the women.
Well, it'll keep the youth off the streets, give them something to do. And depends what's going to happen at the community centre. What are you hoping for?
No, just so we can keep the youth of Moorooka, I like the community youth occupied, and try to keep them away from crimes and make them look forward to something else than instead of walking around the suburbs causing problems and stuff. Yeah, just keep them preoccupied.
Many of us have observed the community transform within the last 10 years in Moorooka. The community has become one of the most multicultural parts of Brisbane. Quite often it is known as Little Africa. However, a community that has expanded and has grown this fast needs the infrastructure such as this mosque, this project, and a community center where people can come together.
If there is a center where that can bridge people to understand each other, to understand the culture of this country more.
Together, we can make this come to life. Your donation now will benefit not only this generation, but generations to come. So please don't be shy and make the effort.
Barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay magaalada Brisbane iyo xaafadda Moorooka oo Soomaalidu ay damacsan yihiin in kiniisaddan ay u bedelaan masjid ayaa intaasi ku dhan. Anigoo Ibraahim Cumar Baafe idinla socodsiinayey. Isarag maqalkeena dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Isku dayna inaan helno, laakiin bishii hadda lasoo dhaafay ee 1-deedii bishii Abriil ayaan Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey inaan helno kiniisadatan.
Waxaad ii sheegtay 1,800,000 in aad ku iibsateen. Marka lacagtan badina waxaad sheegtay inay tahay mid deyn ah. Deyntaas ma mid dabada laydin haysta oo hadda laydinka rabaa mise mid laydinka sugaayay? Maxaase ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan in ay idinkala qayb qaataan bixinta deyntan iyo weliba iibinta masjidkan oo iibinta kiniisaddan oo maalmo ka hadhay?
Waxa weeyaan lacagta badankeeda, saad aan horey u sheegay, waa deyn weeye. Deyntiina waxa weeyaan way rabaan walaalaha bixiya deyntoodii. Waxa weeyaan marka si deg dega ayayna u rabaan in lacagtii loogu celiyo. Waxa weeyaan waqtigii naloo qabtayna waxa weeyaan waxaa ka haray 13 beri ayaa ka hartay. Marka waxaan rajaynaynaa inay walaalaha muslimiinta ay naga caawiyaan meel kasta ay joogaan.
Dagaaladii sokeeye markii ay ka dhaceen dalka Soomaaliya, Soomaali badan ayaa u soo hayaamtay dalalka qurbaha. Qaarkood waxa ay ka dhigteen goobaha ay joogaan in ay si rasmi ah u degaan. Waxaa ka mid ah Soomaalida degan Australia. Sidaad arkaysaan, waxay iibsanayaan masaajido carruurta wax lagu baro laguna cibaadaysto. Qaarkood guryo ayay halkan ka gateen. Ka qayb qaadashada iibinta kiniisaddan 1,800,000 ayaa dad badan oo degan gobolkan iyo gobollada kale ee dalkan Australia waxa ay la tahay qiimo aad u yar marka loo fiiriyo guryaha ay degan yihiin oo lagu qiyaaso in ka badan $1 milyan.
Walaalayaal, waxaa meeshan aan taagnahay waxa weeyaan kiniisadda aan doonayno inaanu gadano si aan uga dhigno masaajidka ku yaala xaafadda Moorooka, kan nagana soo qayb gashaan. Waxa weeyaan qiimaha meesha tan wuxuu ahaa 1,800,000. Waxa weeyaan Ilaahay mahadiis, waxa weeyaan lacagtii inteeda badan waanu haynaa. Hase ahaatee lacagtaas 74% waxa weeyaan lacag dayn ah oo aan walaalaha ka qaadnay, waayo waxa weeyaan muddada naloo qabtay ayaa waxay ahayd muddo aad u yar.
Telefishinka Universal ayaa inta badan waxaa sidoo kale uu ka qayb qaataa in Soomaalida uu u fududeeyo sidii ay u iibsan lahaayeen maraakista Islaamka ee carruurta lagu tababaro, iyagoo u marsiiya fariimaha TV-ga Universal jaaliyadaha meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan xasuustaa masjidka Daarusalaam ee ku yaala xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London in lagu iibiyey, taasoo lacag loogu aruuriyey bishii barakeysneed ee Ramadaan, istuudiyaha ku yaala bariga magaalada London ee dalka Britain. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool Australia ayaa masjidkan waxa u noqon doonaa gobolkan Queensland kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay iibsato.
Walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ee na daawanaya, adduunka naga daawanaya, waxaan inii sheegaynaa inaan bilownay 31-dii bishii saddexaad inaanu gadanno kiniisadda ku taalla Moorooka, aan u gadanno society-ga ama bulshada muslimiinta iyo Soomaalida isku jira ee degan xaafadda Moorooka la yidhaahdo. Walaalaha, waxa weeyaan price-ka kiniisadda waxa weeyaan 1.8 million, 1,800,000. Waxa weeyaan waxaanu bixinay 170,000, 176,000 ayaan bixinay. Waxa weeyaan Ilaahay mahadiis, waxaa noo soo aruurtay 1,350,000 oo akaunka ku jirta. Waxaan kaloo aan cash gacanta ku haynaa 34,000 ayaan gacanta ku haynaa. Totalka lacagtaas waxa weeyaan 1,660,000 weeyaan. Walaalayaal, lacagta inteeda badan 74% waxa weeyaan dayn ay bixiyeen walaalaha muslimiinta ah, Soomaalida iyo kuwa kaleba ay bixiyeen oo ay ku taageereen mashruuca kan. Waxayna ka codsanaynaa lacagta dhiman oo ah 240,000 iyo dayntaas inaad nagu saacidaan sidaan ugu celin lahayn walaalaheena. Wajazaakum Allahu khayran. Thank you, all of you.
Kiniisaddan goobta ay ku taallo ayaan sidaas uga fogeyn halka ay ka dukaamaystaan Soomaalida iyo muslimiinta kale, waxaana ay u jirtaa in ka yar 300 oo tallaabo.
Kiniisadani masaaf ahaan waxay u jirtaa 3 minid halka ay Soomaalidu ama ummadda Islaamku ay ku leedahay shoobinada ay wax ka iibsadaan ee aanu degannahay ereyada. Kiniisaddan oo ah kiniisad aad iyo aad u weyn oo aanu ku iibsanay 1.8 million, maanta waxaan already raise garaynay 1.3 million baanu intii ugu dambeysay raise garaynay. Waxaa naga dhiman $400,000.
Waxaana la ii sheegay bedka ay ku fadhido inuu yahay 1424 mitir oo isku wareeg ah, taasoo micnaheedu yahay ilaa iyo kumanaan kun oo muslimiin ah inay halkaasi ay ku dukan karaan haddii masjid weyn laga taago. Sidoo kale waxaa iyadana wax lagu farxo ah in kiniisaddan markii horeba loo sameeyey qaab habaysan, waxaana la ii sheegay inay u jihaysan tahay dhanka qiblada oo aan loo baahnayn in dhinac kale loo weeciyo.
Muddada loo qabtay ayaa aada u cayiman. 15-kii bishii Abriil ee afraad ee tagtay ayaa mashruucan la bilaabay in la iibiyo, waxaana loo qabtay 31-ka bishan aynu ku jirno ee Maajo in lacagta la aruuriyo, islamarkaana lala wareego furaha kiniisaddan.
2004, we recorded two shop owners in the area. It became 25 shops in 2015, getting at least 50 customers a day. Most of them are Muslims. Without further ado, dear brothers and sisters, the point I'm trying to make is that buying a place or buying a church and turning it into a mosque in Moorooka is not a luxury we're looking for, but it's a true and pure necessity.
Lacag rahan ah ayaa laga qaaday oo gaaraysa $200,000. Haddii 31-ka bisha May lacagta dhiman lasoo aruurin waayo, waxaa guban doontaa ama ay khasaari doontaa lacagta depositka ah ama rahanta ay u haystaan qolada kiniisaddan iibinaysa.
This is a church. It's a church. You're going to be part of transforming this church from worshiping Jesus into worshiping the Lord of Jesus. You're going to be part of this. I just don't want you one day to go past and say, "Why didn't I donate?" I want you to go past and say, "Thank you, Allah. Thank you, Allah, that you've given me the ability to buy few bricks into this building." Respected brothers and sisters, we just built one of the biggest Islamic centers in Melbourne. We've raised over $3.5 million in Melbourne. Over $3.5 million from the people there. This is our community. We have to strive. Don't expect money from overseas. That has become dry. Let's donate. There's over 500 people. May Allah bless you all. We should be not very pleased to leave this gathering and we have not raised sufficient amount of money. We should be displeased. If every person here puts an effort, Wallah al-Azim, will come out tonight with an amazing result. Inshallah, we'll be able to raise $400,000 to $500,000.
Xafladdii ka dhacday magaalada Brisbane ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 600 oo muslimiin ah oo Soomaaliduna ay ku jirto. Lacagta guud ahaan kiniisaddan lagu iibinayo ayaa waxa ay tahay adduun gaaraya 1,800,000. Waxa ay ahaayeen ku dhowaad lacagtaasi, inkastoo habeenka cashadan lacag badan la aruuriyey.
And I ask Allah subhanahu wa ta'ala, whomever donates tonight, that Allah protects you and your family, and Allah compensates you many, many, many folds, and Allah grants you and your family paradise. Get on the phone, speak to your family members, tell them about this amazing opportunity. Get involved, be part of this, and Allah subhanahu wa ta'ala will bless you. Jazakum Allah khair. $11,300 here. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us all and preserve us. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.
Haddana Sheekh Abshir ayaa waxa uu sheegay lacagtan 74% inay tahay mid deyn ah, loona baahan yahay dadka muslimiinta ah oo Soomaalidu ay ugu horeyso inay soo gudaan deyntan oo aan lahayn muddo cayiman, laakiin dadkii iska lahaa ay doonayaan in marun gacantooda ay dib ugu soo noqoto.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ugu dambeynna waxa aan la hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana aan weydiiyey bal dareenkooda ku aadan in kiniisadani loo bedelo masjid ahamiyadda ay u leedahay Soomaalida iyo muslimiinta.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Khaliif Magan. Bahda miidiyowga oo noo waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo farxad iyo reynreyne in mataqaanaa eenaan masaajidka ugu horrey oo mataqaanaa Soomaaliya ku magacaaban laga bilaabay magaalada Brisbane, asagana hadduu noo dhammaan haya. Ilaahay mahaddiis sidaasaa. Waa mahadsan tihiin midowga iyo mataqaanaa inta maaragtay aan ka qayb qaadatay, inta bixisay, inta mataqaanaa aan diyaar leh inay bixisa. Waa mahad Ilaahay.
Waxaan kowda ugu horeysa horta salaamahayaa Universal TV iyo Maxamed Cumar Baafo. Waan ku faraxsanahay masaajid Baytullaahi, kiniisad la gadahaya oo ummadda Soomaaliyeed ay hormuud ka tahay.
Masaajid Baytullaahi laga dhigaya oo kiniisadda la iibinahayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala midkaan mid ka badan oo muslimiinta ma garanaysaa magac iyo muuqaal u ah inaan macnaha ka qayb qaadan doono, annagoo hormuud ka ah ummadda Soomaaliyeed oo lambar 1 ka ah. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa Universal TV, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacay waa Muqbil Abshir Khaliif, masaajidka Muruka waa meeshan ku tukano salaada, ku akhrisano Qur-aanka, tafsiirka, tajwiidka, tafsiirka, xadiidka Soomaaliga iyo Carabiga. Fadlan caawiya, waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxa weeye anigoo ah Ibraahim Xuseen Cusmaan, waxaan u warramayaa telefishinka idaacadda ee Universal. Waxaan halkan isugu nimid munaasabad ku saabsan, maadaaman annaga reer Australia aan nahay, aan gobolka Queensland aan degan nahay, waxaan halkan aan isugu nimid oon dadweynaha iyo muslimiinta oo dhan aan u jeedinaynaa in aan meel kiniisad ah aan rabno inaan iibsanno, aan ku beddelno masaajid oo Beytullaahi aan rabno inaan macnaha ka dhigno. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadweynaha meel allaale meesha ay joogaan muslimiinta ah waxaan u jeedinaynaa inay fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiisa ay macnaha u baxsadaan, ay masaajidkaas Ilaahay dartiisa ay wax walbo waxay heli karaan, hadday Australia joogaan iyo hadday meel kale joogaan oo adduunka meel allaale meeshay ka joogaan Soomaalida, inay waxay ku baxsan karaan ay ku baxsadaan. Ulajeeddada iyo muhiimadda laga leeyahay ayaa waxay tahay in meel la helo oo Somali community wax loogu qabto hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha ku salaysan diinta, in ubadka carruurta oo kale la baro diinta si loo helo meel lagu baro. Waxaa marka aan waxaan aruurinaynaa in macnaha qof allaale qof kastoo islaam ah wuxuu ku darsan karo ama baxsan karo Ilaahay dartiisa inuu u baxsado, si markaas ummadda Soomaaliyeed meel wax loogu baro diinta iyo meel lagu cibaadaysto loo helo. Marka sidaa daraaddeed walaalaha islaamka oo dhan waxaan ku boorinaynaa in ay ka soo qayb galaan, ay waxay baxsan karaan baxsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Caawa horta waa farxad aad iyo aad u weyn. Dadka muslimiinta ah ee Muruko ku nool farxad aad u weyn bay u tahay. Caruurta yaryar iyo dhallinyaradaba farxad aad u weyn bay u tahay Muruka. Berigii aan waddanka imid, hal qofa oo Soomaaliya aad bay u yaraayeen dadka jooga xaafadda anale iyo maanta dadkii way soo bateen, muslimiintii way soo bateen. Aad bayna muhiim u tahay masaajid lagu tukado in Muruko lagu yeesho. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Aad baa loo dadaalay, komitiigii masaajidku way dadaaleen, adeer Abshir iyo Daa'uud iyo Axmed Yare iyo intii kaloo dhan aad bay u dadaaleen. Marka farxad aad u weyn iyo mustaqbal wanaagsan ayay u tahay dadka muslimiinta ah ee xaafadahaasayto ku nool. Marka dadka Soomaaliyeed meel walbaba adduunka joogaan, waxaan rabaa inaan u sheego lacag badan baana lagu leeyahay. Marka lacagta inay nala soo bixiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa lahaa Farxiin Maxamed Cali. Caawa waxaan ka soo qayb galnay, maasha Allah, masaajidka oo cusub ee Maruuko ee Soomaalida Brisbane. Maasha Allah, halkan loogu sameynaya fundraising oo isugu imaadnay, maasha Allah, ummadda muslimiinta meesha joogto, Carab iyo cajab. Marka Ilaaha mahadda iskale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, ka rajaynaya inuu caawa noo dhammaado masaajidka ee arrimaheena iyo muraadkeena iyo maasha Allah, maasha Allah, adi waa noo hagaagtay insha Allah bidmillahi. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan masaajidka inuu naloo furo oo maaragtay Soomaalideena iyo caruuraheena iyo kulligeen baan ku faa'iidno. Marka idinkan aadaa u mahadsantahay Baafa, adigoo reer Melbourne waa mahadsan tahay. Halkaana gabdho badan reer Melbourne iyo reer Brisbane aan isugu jirnaa.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaah. Masaajidkeena halka laynooga sameeyey Brisbane aad iyo aad baan ugu baahnayn. Ilmaha wuu noogu baahan yihiin masaajidkan, annaga hooyooyinka ah ilmaha. Marka alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu baahanahay, waan u hambalyeynayna masaajidkayaga cusub.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh.
15 sano Brisbane aan magaalada ku nooleen, masaajid aanan haysanin. Maasha Allah, maanta alxamdulilah, Ilaahay baa loo mahad celin karaa. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo ummadda, Ilaahay khayrka noo soo badisa, caruurteena wax walba ku faa'iideysan.
Magacayga waa Seynab Xuseen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Soomaalida dhammaanteed maanta kasoo qayb gashay aan fundraisingka aan sameynayno masaajidka cusub ee Moorooka oo Soomaalida waa markii ugu horeysay ee masaajid meeshan ay ka samaystaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana u mahad celinayaa Universal TV oo isagana inta halkan kasoo qayb galay maanta. Thank you very much.
Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Aadan. Waxaan salaamayaa marka hore Baafa iyo idaacadda Universal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay idaacadda Universal shaqooyinka ay hayso oo dadka u qabata. Intaa kadib haddana waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in maanta arrimo masaajid aan meeshaan u joogno oon arrimo wanaagsan ka wadno masaajidka, dhammaan muslimiintana ay noo gurmadeen, khaasatan dadka reer Brisbane. Waxaan ugu bishaaraynayaa masaajidkaas inuu hadda maaragtay insha Allahu tacaala maalmo gudahood uu soo geli doono mar dhow. Kadibna waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala hadda sida Baafo loogu yeeray lacagta maaragtay yaboohinteeda iyo lacag aruuriskeeda in insha Allahu tacaala sanadka dambena loogu yeeri doono, iyadoo dhalinyar fara badan ay meesha maaragtay imaadeen oo waxbarashada intii ku qalin jibiyeen, arday fara badan shahaadooyinka la siinaya. Marka waxaan u malaynaa masaajidka ugu horreeyay oo reer Brisbane ay helaan inuu yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa masaajidkaas inuu dhali doono masaajidyo fara badan. Waxaad arkaysaa marka arrinta farxaddeeda muslimiinta si isugu duuban yihiin in maaragtay caawa aad iyo aad ay isugu soo gurmadeen dhammaantood ee Soomaali bes ay maaragtay weliba in laga lacag badnay aad malaysaa sida wax loo dhiibay. Marka sidaa darteed waa arrin bishaare oo aad iyo aad farxad u leh. Marka xadiiska Nebi sallallahu alayhi wasallam uu maaragtay yiri qofka muslimka eh wuxuu la mid yahay jir oo haddii xibin ka mid ah jirrata inay dhammaan xibnihiisa ay maaragtay wada jiranayaan. Marka muslimiinta marka arrintan maqleen masaajidka in maaragtay haddii weliba arrin jihaad camal eh oo in la gadaya kaniisad oo weliba loo bedelaya masaajid oo cibaadada Alle subxaanahu watacaala halkaas ay ka bilaabanaysa, ayaa waxay la mid tahay Nabi sal alay slam xadiiska uu yiri: "Man bana masjid bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninka masaajid dhisa inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu u dhisi doono maalin uusan awood lahayn oo jannada maaragtay uu guri ugu dhisi doono.
Waa aniga ah Cabdiqani Cabdiqaadir Aadan. Waxaan halkan caawana iskugu nimi in hadduu Ilaahay ku roon yahay aan ku aruurino lacag masaajid lagu gadayo ee xaafadda Moorooka ee koonfurta magaalada Brisbane. Ilaah ayaa mahadle, in badanna waan aruurinay, inna way inoo harsan yihiin. Waxaa la aruuriyey caawa ilaa 180,000. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inta dhimano Ilaahay inoo sahlo. Waxaan dhammaan ugu hambalyaynaynaa dadka islaamka ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee caawa ka soo qayb galay in ay gacan ka geysteen in la gado masaajidkaas, taasoo wax weyn inoogu fadhida markaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane. Arrintaas oo in badanba aanu raadinaynay sanadii 2010-kii ilaa hadda aanu markaa aanu kiraysan jirnay masaajid oo aanu ku tukanno, balse waxaa inoo suura gashay labadii bilood ugu dambeysay inaan helno meel aan masaajid ka dhigano, taasoo farxad aad u weyn ah. Marka communitygana aad bay u mahadsan yihiin inta kasoo qayb gashay. Waxaan halkan mataqaanaa aan uga mahad celinaynaa idaacadda Universal TV ee Soomaaliya, taasoo caawa inoogala soo qayb gashay sida ay u muujin lahayd codkanaga dadka ku dhaqan magaalada Brisbane, qaabka ay mataqaanaa isugu soo baxeen, taasoo ku mahadsan. Ibraahim Baafo, waa mahadsan tahay.
Waxaan halkan caawa ku soo dhammaynay xafladdii ay isugu yimaadeen muslimiinta degan Brisbane oo Soomaalida iyo muslimiinta kale ee magaalada degan ay ugu yimaadeen si ay uga qayb galaan barnaamijka gadidda kiniisadda ku taala xaafadda Moorooka oo ay degan yihiin dhammaan dad badan oo Soomaalida iyo muslimiinta kale ah, ay ku leeyihiin dukaamo ka badan ilaa 25 dukaan. Halkaas oo caawa lagu yimi in lagu ururiyo lacag dhan 240,000. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waxa weeyaan lacagtii ilaa 180 ayaa la helay iyo aysan ku jirin cashada. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo dhammaystiro inta kale, adinkuna aad naga gacan ka geysataan. Waxaa kaloo halkaa ku jira lacagta ka badan 1,500,000 oo kun ka badan oo ah inteeda badan ay ku soo aruurtay deyn oo 74% ay tahay deyn. Iyadana waxaan loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan sidii aan u gudi lahayn lacagta deynta ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mashruuca inuu noqdo mashruuc aad u najaxa. Meeshaas oo kiniisadda markii la gado waxa ay noqon doontaa meel lagu tukado, meel wax lagu barto oo caruurta iyo dadka waaweyn dhammaan ay wax ku bartaan. Meel waxay noqonaysaa mujtamaca loogu khidmeeyo oo waxyaabo badan oo dadku u baahan yihiin loogu qabto. Meel waxay noqonaysaa dadka maaragtay Tabaalaysan laga caawiyo ayay noqonaysaa. Meel waxay noqonaysaa dadka kale oo markaa maaragtay mujtamaca aan ku dhex noolnahay Australiyaanka ah iyagana maaragtay loogu gudbiyo maaragtay dacwadda islaamka, loogu gaarsiiyo message-kii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu ku ammaaneeyey oo ah balliquu canii walow aaya. Jazaakum Allahu khayr. Waxa weeyaan waxaan idinka sugnaa oo idinka dhowraynaa inaad nagu caawisaan barnaamijkaas.
Waxaa sidoo kale jiray waxa loo yaqaano auction, ama waxaa la keenay alaab oo intooda badan ay ahayeen kuwa lagu xardho ama lagu sharxo guryaha, oo ah kuwa islaamiya, ama ha noqdaan Qur-aan ama ha noqdaan magaca Eebe iyo magaca Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo qiimahooduna ahaa mid aada u yar marka suuqa aad ka iibsanayso. Laakiin qaab waxaa halkaasi loo keenay in dadka ay u bixiyaan si tabaruc ah. Sidaad arkaysaan, ninkan ayaa waxa uu naadinayaa alaabta halkan la keenay oo qaarkood qiimahoodu uu ahaa $10 ama $20, dabadeedna lagu iibiyey ilaa iyo $2,000 si meesha loogu tabaruco.
And at $70 down the front here twice. At $70, mashallah, I'll take one over there, sold. Anywhere for this one here at $60. At $60, anybody want it for $60? 60, mashallah. Yellow, 20, at 120, at 110 over here once, at 120 over here.
This is Moorooka. This is my home. A place like no any other. A community that is very unique. A community and a people who are growing and are in need to take the next step. That next step will be a masjid, a mosque, and a community center.
The community is growing very fast, and it has done in the last 5 years. So there's a much need of a place where they can come together.
Becoming a Muslim is a journey in itself, and it's a place where you need to feel safe. And as a woman, we need to meet people, and the mosque is the place. But majority of the masjids that we have here are more male dominated, so you feel that intimidation of actually coming to a masjid. So having another mosque here where we can actually have an opportunity to have females, where we can have our own Islamic sessions for reverts, for new Muslims, teaching our kids, bringing them also, other new Muslims to Islam.
The mosque is for everybody to use, not only the women, but it is important that we include the women.
Well, it'll keep the youth off the streets, give them something to do. And depends what's going to happen at the community centre. What are you hoping for?
No, just so we can keep the youth of Moorooka, I like the community youth occupied, and try to keep them away from crimes and, you know, make them look forward to something else than instead of walking around the suburbs causing problems and stuff. Yeah, just keep them preoccupied.
Many of us have observed the community transform within the last 10 years in Moorooka. The community has become one of the most multicultural parts of Brisbane. Quite often it is known as Little Africa. However, a community that has expanded and has grown this fast needs the infrastructure such as this mosque, this project, and a community center where people can come together.
If there is a center where that can bridge people to understand each other, to understand the culture of this country more.
Together, we can make this come to life. Your donation now will benefit not only this generation, but generations to come. So please don't be shy and make the effort.
Barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay magaalada Brisbane iyo xaafadda Moorooka oo Soomaalidu ay damacsan yihiin in kiniisaddan ay u bedelaan masjid ayaa intaasi ku dhan. Anigoo Ibraahim Cumar Baafe idinla socodsiinayey, isarag maqalkeena dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.